Qofku inuu marqaanka gaadhaa wuxuu u baahan yahay, bay dhaheen, jidhkiisa kiilo kastoo ka midi inuu 0.8 milligram of cathinone uu qaato. Maalan ninka 70 culayskiisu yahay, 56 milligram cathinone buu u baahan yahay siduu waxaanaynu sheegaynoo dhan uu u gaadhi karo ama uu samayn karo. Waxaan isku dayayaa wakhtigoo yar inaan wax badan ka tallaabo oo soo koobo. Waxyaabaha ay leeyihin wuu sababaa waxaa ka mid ah sonkorta jidhka baallada ku jira, terpenoidska ku jira daraaddeed sonkorta jidhku way badataa. Dadka macaanka qaba khatar buu iyey, waayo sonkorta jidhkooda ayuu tiro badiya. Soomaalidu laakiin waxay mooddaa qadhaadhku inuu wax ka taro macaanka, inuu wax ka taraa bay moodayaan. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, xanuunada psychologicalka ee qofka ku dhaca oo qalaqa kan ama idiraabka nafsigaa, ama waxaan iminka Soomaalidu ay buufiska u bixisay, qofkaoo codad maqla, ama xataa dadka qaarkood paranoid wuu dhaafaa, schizophrenia buu la gaadhaa, oo ah inuu qofku codad maqlo ama uu shakiyo uu yidhahdo waa lay xamanayey. Qof laba qofoo meel iska fadhiya u yidhahda, "Maxay imaagayseen?" ama "Maxay xamanayseen?" ama "Maxay igu hadal hayseen?" Waxaa ku dhaca, bay yidhahdeen, qofka isagoo qura maahe, weliba wakhtigan dambe maadaama uu batay consumptionkiisii, cunistiisii markay badatay, qaad qura maaha bay leeyihiin, sidiisuu toxic ku yahay. Kuwan beera waxyaabahan lagaga ilaalinaya ila caleyntii iyadaa la iibinayaayoo inay fiicnaata la rabaa dhalaasho. Marka pesticideska iyo insecticideska iyo kuwan lagu daro caalamka laga keeno, DDT iyo qaar la mida baa lagu daraa, ilaa xad laga helo dadka cuna qaar ka mid ee DDT caadiya dhiigooda. Dhakhaatiirtu intay baadho DDT caadiya laga helo. Ma aha inuu qaadku materialkan DDT-ga u leeyahay, ma laha isagu, laakiin waxa uu la socday waa dawooyinkii lagu buufiyey, wixii lagu ilaalinayay inuu si fiican u baxo ama caleentu aanay daldalool yeelanin ama ay quruxsanaato. Waxaynu naqaanaa qaadku wuxuu keenaa balwado badanoo kaluu bilaabaa. Inta badan qofku markuu qaadka cuno, smokingkuna wuu raacaa, inuu sigaarka cabo. Dad badanoo galbeedka jooga qaadka markay cunaan khamri ka daba cabbaan, waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola. Qaadkuna wuu kiciyaa. Marka waan ku jebinayadan ay yidhahdaan waa runtood. Qaadku kor buu u qaadayaa, markuu dawakhana khamri markuu cabbana dib buu u celinaya haddana. Waa laba waaliyadoo midba dhinacu socoto. Waa ka mid dee waxyaabahan kale drug relatedka la ah meelahan lagu cunaya. Waxa kan xanuunada infectionka lagu kala qaada. Markay maalin maalmaa ka mid ah waddan Yurub ka mida bay godadka yare lagu qayalo mid ka mid ay qabteen. Waxaan rajaynayaa haddaanan hilmaamin, 12 qof bay qabteenoo siddeed bay TB ka heleen. Yacni maca way wateen raajitadoodii oo dadkan waa loogu taag waayay dhakhtarkaale iyo waxaa. Marka qolada hygiene-too guuraysaa meesha intay dul timi ayaa la qabqabtay, dabeetana toos baa loo saaray sawirradii wixii la rabay in laga qaado. 12 qof baa siddeed laga helay TB. Isagu TB-da ma keenin, laakiin circumstanceskan ku xeeran, dhulkan lagu qayalayo, meeshan la fadhiyo, waxa kan ayaa keena problemskan tirada badan leh. Waxay isweydiinayaan inta aan drugga kanaad xoog u isticmaashay aanu waalida gaadhsiinin, financial crisiska uu sameeyo, dhaqaala burburka uu sameeya, isaga qayb weyn ka ah, bay yidhaahdaan, waalida ku timaada iyo buufiska dadka kan ku dhaca. Waxaa ka yimaada, bay yidhaahdeen, qofka oo 8 saacadoodoo wakhtigiisa ka mid ay ka khasaarto oo dee meelun fadhiyo sheekaynaya. Waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah marka uu cuno ee uu wakhtiga uu cunistiisa ku jiro waa hyperactive marka hore, laakiin marka dambe wuxuu bilaabaa inuu dumo. Marka uu soo dumayo, haddaad meelaha qaadka ay ku cunaan aragto, marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay. Markuu si fiican jidhka u galana sheekada iyo hadalkaa badata. Marka dambena waa la kala wada aamusaa, ninba meel buu gaar isaga jeestaa, wuu u aamusaa. Waa markuu bilaabmo, bay leeyihiin, euphoriadu inay degto. Marka drowsinessku waa markuu ku bilaabmo, qof waliba inuu gaar u aamuso. Hadhow markuu ka luqluqdo inuu meelaha finfindhicisho ama keligii meel istaago. Waxyaabaha keena waxaa ka mida, bay leeyihin, hadhow inuu hurdada seexan kari waayo, hurdayari baa ka mid a waxyaabaha la socota.
Markuu hurdada seexan kari waaye, waxay idhaahdaan, nin Soomaaliyeed baan arka, wuxuu igu yidhi: "Toddoba shaqaa layga eriyey," buu yidhi, "toddobadaba qaad baa laygaga eriyey. Yacni toddoba shaqaan ka tegey," buu igu yidhi, "toddobadaba waxa laygaga eriyun anigoo intaan habeenkii qaad cunay subxii ama daalay ama hore u kici kari waaye ama wakhti dambe tegey, sabab qaad baa laygaga eriyey. Waan iska daayey," buu yidhi, "oo shaqaan bilaabay. 5 sannadoodoo isku xigtaanan xataa maalin xanuunsan," buu yidhi. Markaasay igu yidhahdeen, buu yidhi, "War adigu dadku maalin xanuuna wuu qaataaye, maad iska xanuunsatidna?" Yacni gaalada waxay dhahdeen, "Berri waan xanuunsan doonaa," bay dhahdeen. 3 days a year baa la ogolyahay in. Marka wuxuu tilmaamayay yani noloshiisa inta uu differenceka u dhexeeya inta uu leegyahay. Markaan soo duuduubo, runtii wakhtiga daraaddeed waxa laga qoray aad bay u tiro badan yihiin, laakiin qaybtiisa psychologicalka markaynu tilmaamno, waxay idhaahdaan stage one-ka, 20-ka ilaa 25-ka daqiiqadood ama 15-ka daqiiqadood ilaa 20 daqiiqadood ugu horreeya, wuxuu galaa, bay yidhahdeen, xaalatu tanbiih ama atanabuh, xaaladda soo jeedkii hore, sidii nin koofi cabay oo kale, firfircoonida horuu dareema. 90 minit markay gaadho, bay yidhaahdaan, waa xaalatulkayf, waa euphoriada markuu gaadho, marqaanka rasmigaa markuu gaadho ee hadalku tiro bata weeyaan. Xaaladda saddexaad, bay yidhaahdaan, oo marka uu ka kacayo iyo waa marka alqalaqi nafsi uu bilaabmo. Maqaayiis tiro badan oo ay ku sameeyeen ama qiimayn tiro badan iyo baadhitaanno tiro badan oo ay ku sameeyeen waxay caddaynayaan kow, inuu khalkhal geliyo cawaatifta qofka bini aadamka oo dhan, oo uu ka mid yahay faraxa, murugada, ay ka mid tahay nacaybka, jacaylka, ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa, ay ka mid tahay dhiiranida, baqaha. Waxaasoo dhan khalal buu ku sameeyaa, bay leeyihiin, oo qofku normalitygiisii ma noqdo. Marka aan soo duuduubo, waxaan leenahay waagii hore ee qaadka aqoonta loo hayay scientifically ay yarayd, muran badan baa jiray bayna alculamaa, kuwa sharciya iyo kuwo kaleba muranku wuu badnaa, waayo qadaayaad scientifica oo yaallay ma jirin. Laakiin wakhtigan dambe hadda qof aan ogayn unbaa murma, laakiin daraasaadkiisa cilmiga qofka akhriyaa runtii ma murmi karo. Sida awgeed ayaa Munadama Sixa Alcaalamiya WHO 1979 ayay baaxisiinteedu waxaa lagu daray inuu ka mid yahay 40 maaddo bay sheegeen oo qaadka laga helo. Waxaana aakhirkii la go'aamiyey inuu drugska ka mid yahay, maandooriyayaashay ku dareen. Mu'tamar alcaalam alislaami limukaafaxati almuskiraati walmukhadaraat iyaguna waxay go'aamiyeen inuu ka mid yahay mukhadaraadka sharciyan xaaraamta ah. Fataawi alculamaa'i almuslimiin markaynu eegnana, fataawi aad u tiro badan oo fogaynaysa ayaa ka soo baxday.